Waxaan ku dhashay dalka Yaman. Waxaan ahaa ilmaha yaryarka ah ee markii la dhalo waalidkood ay iska tuuraan. Maamo weyn oo inay ayay ii tahay aan u malaynayay markii aan yacni soo koray, aan soo caqlaysto, ayay i odhan jirtoon ayay ahaan u haystay baa i heshay. Maamadii way i qaaday, way i soo korisay, si fiican bayna ii soo korisay. Ayeydey baana moodi jiray, ayay bay i odhan jirtay, anna dee ayay bay ii ahayd. Da-deedu markay tahay 8 sano bay haddaba maamadii ii sheegtay inayna ayay ii ahayn, keliya ay isoo korsatay, ay i heshay. Arrinkaas maamadu markay ii sheegtay, inkastoon aad u yaraa, laakiin waan ka naxay, saa'id baan uga naxay oon uga murugooday. Qofaan hooyo lahayn, aabba lahayn, walaal lahayn, meel laga soo helay, meel in la iga soo helay markaan ogaaday, saa'id baan u walwalay oon u naxay. Wax yar kadib haddaba, muddo sanadii meelahaasuun kadiba, maamadii way xanuunsatay, wayna geeriyootay. Reer aan deris ahayn oo ogaa maamadana inay isoo heshay oo i korsatay oo i og in la isoo helay iyo wax walba baa i kaxaystay. Reerkii baana i korin jiray. Reerkaas waxaan kala kulmay dulmi iyo tacadiye iyo dhibaatooyin aad u fara badan iyo hawl la ii diraya 24-ka saac. Reerka ilmahooda waxbarasho aaday, anugu waxbarasho aana aadayn, rafaad iyo dhibaato iyo cuqdad. Wadanka Yemen dagaalaa ka dhacay 2011-kii, waqtigii la odhan jiray guga Carabta. Wadamo badan uu dagaal ka dhacay, Yemenna way ku jirtay. Wadanka Yemen markuu dagaal ka dhacay waa laga kala qaxay. Marka dadkii deganaaya wadanka u dhashay iyo ajaanibtii markii horeba qaxootiga ku ahaa waa la kala firxaday, waa la kala qaxay. Reerkii aan la joogay haddaba ee ay soo korsadeen, la noolaa markaas anoo dhowr iyo toban jira la kala qaxaya, ma raacin, maadaama reerkan dhibaatooyin badan iyo dulmi iyo xadgudubyo fara badan aan ka yacni kala kulmi jiro, wax naxariisa aanan ku haysan. Reerkii ma raacina, dadkii kale Soomaaliyeed qaxayay baan iska raacay oo dad reer Jabuuti aan raacay. Magaalada Jabuuti baan tegay oo dadkii aan la qaxayay baa markii de iweydiiyeen, "Xageed ka timid? Yaa tahay?" Meeshaan ka imid waxaan ahay, sababta aan u raacayo, aabbihi hooyo inaana lahayn, reer inay i haysteen oo intaasoo sano igu shaqaysanayeen, i dhibaateeyeen, duruufo iyo dhibaato iyo dulmi badan inaan la kulmay baan reerkii uga sheegay, dad uga sheekeeyey. Dadkii way ii tacadufeen reer Jabuutiga ahaa, si wanaagsan bay naxariis iigu sameeyeen, way ii kaxeeyeen. Xataa Jabuuti marka la galay sharci iyo wax baa la iska rabaa, iyagaa iga caawiyey wax walba. Saasaan Jabuuti ku tegay. Jabuuti markaan tegay, xataa af Soomaaligu wuu igu adkaayo, af Soomaali sax oo fasiixa kumaanan hadli karin. Waxaan sameeyey marka, waxaan aad u jeclaa anigu waxyaabaha farsamada gacanta, make upka, cilaanka, waxyaabaha oo isqurxinta dumarka baan aad u jeclaay. Saaluumadaan ka shaqayn jiray, meelaha koofeerada oo gabdhaha ay isku qurxiyaan baan ka shaqayn jiray. Waxaana ku dadaali jiray cilaanka iyo make upka inaan barto. Muddo markaan saaluumadii ka shaqaynayay ilaa 5 sano ah, waxaan si fiican u bartay cilaanka, xinaha gabdhaha loo mariyo iyo sidoo kale make upka. Si fiican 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 baan u bartay, anoo shaqaysta oo gacantaydu ay ii fadhido, markaa lacag isoo gelayso oon cidna u baahnayn, oo af Soomaaligii bartay oo wax kasta bartay oo dee weynaaday. Markii lasoo qaxay baan dhowr iyo toban jir, 5 sanana markaa Jabuuti sii joogay baan haddana Jabuuti iskaga soo tegay. Waxaan imiday magaalada Hargeysa. Cabaar baan Hargeysa haddana saaluumiya wax ka shaqayn jiray. Saaluun anigu aan leeyahay oo khaasiya baan furtay. Saaluunkii lacag fiican baan ka helay, ama koofeerkii ama bulkeerkii saad u taqaanidba. Lacag fiican markaan ka helay aan cabaar joogay, haddana waxaan furtay meel yaroo khudaarta lagu iibiyey iyo hilibkii booshariga, meelaha booshariyaasha ah. Booshari baan furtay anoo wanaagsan oo koofeerkaygina ii shaqaynayo, meeshii booshariga khudaarta lagu iibinay, dukaankii khudaartana uu ii shaqaynayo, oo iska ladanoo nicmaysan oo caadaa maraya. Waxaan isbaranay nin. Ninkii waan sheekaysan jirnay muddo. Markaan sheekaysanayna si fiican baan isu barano, si fiican baan isku dhexgalnay. Anigu maadaaman ehel la-aan iyo qaraabo la-aan iyo dad la-aan aan kusoo koray, sidoo kale caruuro idilayay iyo anoo la ilaahay wecel iyo cuqdad iyo dhibaato, wixii lasoo helay, wixii lasoo tuuray, weceeshii aan kusoo koray, sibaan dee niyadda aan ooga cuqdadaysanahay oo dadka ma dhex galo, saaxiib ma lihi, cidna uma waramo, qofna lama sheekaysto, danahayga iyo shaqadayda besaan ku foofaa iyo gurigaan deganahay iyo shaqadayda bes, intaasaan u dhexeeya, xataa asxaab ma lihi. Ninkii muddo markaan sheekeysanaynay si fiican baan isu dhexgalnay, wax walba waan u sheegay, waan u waramay, yacni meeshaan ka imid iyo asalkaygii hore in laysoo helay ma aha inaan markii hore Yaman ku dhashay, Yaman ka imid, Jabuuti muddo joogay, waxaan ka shaqeeyay wax walba, saaxiib baan noqonay qofkii, waana jeclaaday. Jacaylka kasokow, qof sida walaalkay oo kale ahaan dareemi jiray inuu ii yahay, siduu yacni iigu dhow yahay, daacad iigu yahay, wax walba ii waaninayo, mararka qaar waxa ii xunay waxa iisan uu iigu sheegayo. Calaayo kuli xaal, si wanaagsan baan qofkii isu dhexgalnay, zaa'idna waan u jeclaaday. Muddo kadib waxaan ku heshiinay guur. Guurkii xilligii markii aan qoondayn, yacni waqtigii inuu guurkayagu dhaco aan ku heshiinay, cayimanay, markay 4 bilood bis ka dhiman tahay Baan anu waxaan go'aansaday ninkan inaan xaqiiqadayda u sheego. Maamo noocaas iyo noocaas ay soo korsatay, ayeydii baa i korin jirtay, aabahay hooyadii way dhintay, yacni hadal la kalaan u sheegi jiray markii hore. Waxaan go'aansaday markaan go'aan ku gaadhay aniga iyo ciddaan ahay iyo meesha la iga keenay iyo maamadaas inayna i dhalin iyo qof meel laga soo helay inaan ahay. Ninkii xaqiiqadii markaan u sheegay, wuxuu ihi: "Waxaas dhib male, wax dhibaataa oo ay leedahay ma jirto, anaa ku jecel, yacni sharaftaadiyo cisigaaga iyo karaamadaadiyo kartidaadiyo dadanimadaadiyo shaqadaadiyo waxaagan oo dhan baad wadataa, waxaad cid uga baahan tahayna ma jirto. Awalna gabadha marka la guursanay, dee gabadh un baa la guursadaa, reer iyo qabiil dhan cidi ma guursato, dhibaato ma leh. Calaa kulli xaal, waxaa tahayba anaa kugu raba." Ana waan farxay, niyaddaa ii degto, waxaan idhi waayahay. Muddo kadib, muddo yar kadib, wiilkii hadalkii markaan u sheegay, waxaan dareemay si inuu iiga gaagaabsanayo, uu si la hadalkayga uga gaabinayo, uu xidhiidhka dhanba si uga cagajiiday, uu isbedelay, uu isbedel uu ku yimid. Isbedelkiisa anoo la yaaban, laakiin weli waxba aan weydiinin, maxaa kugu dhacay, maxaa ku bedelay midna aan odhanin, unbuuba isagu hadal ila soo doonto, hadal iila yimid. Wuxuu igu yidhi uun inaan is aragnaan rabaa. Haye, waan is aragnay, waan wada hadalnay, waan fadhiisanay. Wuxuu yidhi: "Hooyadii baa gabadh i siisay, gabadha hooyaday qaraabadeeda ah baa la isiiyeyoo, gabadh baa hadda ii doonanoo, gabadh baaba la isiiyoo la ii guuri rabaaba. Calaa kulli xaal, arooskayguna mar dhowbaba dhici rabaa." Aniga saa'id baan u naxay oon u murugooday, sababtoo qofkan muddo dheer baan wada sheekaysanaynay, waan aaminay, axdiyo ballan baan dhiganay, guur baan ku heshiinay, wax kastababa isugu kaaya dhanaaba. Waxaan ku yidhi: "Marka maxaad saas iigu gashay? Inaga ballankii iyo axdigaan dhiganay aaway? Qof ballan lama tiid miya?" Maya, wuxuu yidhi, "Ballan waan leeyahay, maxaan sameeyaa hadda? Hooyadii baa gabadh isiisay." "Dhib male, jacaylkeenii inaga dhexeeyey ma iloobine. Gabadhan markaan guursadeen aroosto muddo kadib baan adigana ku guursanayaa, waxaad noqonaysaa xaaskayga labaad." Anna waxaan idhi: "Maya, waxaas macquul ma ahee. Haddaan xaaskaaga koobaad aanan noqonaynin oo ballankii iyo axdigii aan wada dhiganay aadan kasoo baxaynin, dee wax mushkilada leeda mala, iska guursa gabadha hooyadaa ku siisay." Saayid baan wiilka u jeclaa. Marka wax yar kadib wiilkii gabadhii buuba guursaday. Wiilkii markuu gabadhii guursaday, arooskiisii uu dhacay, anigoo niyad jabay, murug baa igu dhacday, sibaan isula hadlay, stress, niyad jab caadiya igu dhacay. Shaqadaydii ma aado, gurigii yaraan deganaabaan bile kasoo bixi waayo, aan ku dhex fikirayay. Muddo kadib markii dambe waxaan isiri: dee fikir waxba kuuma soo kordhinaya, inaad fikirsanaato nolosha aad ka dhacd waxay kuusoo kordhinaysa ma laha. Dhib male, ninkaasna Ilaahay hortiisa khayr ha dhigo, gabadhaa uu guursada Allah u barkay, adigana mid kale Ilaahay hadduu kuu qoray waad heli. Murugtii, fikirkii, niyad jabkii, wixii dhan meel baan iska dhigay. Dib baan shaqadaydii ugu soo laabtay, shaqooyinkaygii baan wataa, waan wanaagsanahay, alxamdulilah. Hadda wax iga dhiman oo Ilaahay abuurtay ma jirto, caafimaad iyo nicmaan ku jira, alxamdulilah, waana shaqaystaa. Laakiin caqabadda iyo cilladda ay haysataa waxay tahay, iyo sababta aan qisadayda usoo gudbiyey, qof ehel ma ihi ani, meelaan ka imid iyo asalkayga, fasalkayga, cidda i dhashay ma garanayo, dadkii i dhalay iyo meelay jiraan ma garanayo, sababtay ii tuureen iyo meeshaan ka imid midna ma garanayo. Qaraabo iyo walaal iyo ehel iyo arxan iyo aqrab midna ma lihi. Qof yacni maqduuca min ashajar bay dhahaan Carabta, qofku markuu uuna cidna lahayn, qof oo macnaha geed ka soo go'ay oo kale camal, ama geed dhulka kasoo baxay mathalan, yacni ma lihi cidna. Gabadh dhalinyaro aan ahay, shaqaysata, qurux badan, rag badan baa isoo damcaya, ila sheekaysanaya, guur iyo mustaqbal iyo reer baan u baahnahay. Haddiiba nin kale mid baaba hadda niyadda iga jabiyey oo muddaanaba ninba la hadlin, inaan la hadla xataa muddo ma raba nin dambe, sababtoo si xun baan u niyad jabay. Sababtoo qofku markaan waxaan ahay oo dhan aan u sheegay, intuu isoo dhaweeyey, uu hadal wanaagsan igula hadlay, uu niyadda ii dhisay, buu haddana niyaddii iga jabiyey isla markiiba. Saas darteed niyad jabkan kaa ka qaaday, muddo nin inaan la hadla maba rabo. Laakiin ugu dambayn qof mustaqbal leh baan ahay oo mustaqbal baan rabaa, inaan hooyo noqdo, meel dego, guursadaan rabaa, gabadh dhalinyaraan ahay. Maxaan sameeyaa? Yacni may ii suurtagelaysaa qofka dhan een doonaya inaan guursaday nolosha la wadaago been inaan u sheego? Suurtagal may tahay? Haddii aan runta u sheego qof kale, intaan isbarano, guur ku heshiina, aan runta u sheego, sida kan hadda uu ii galay oo kale aan ka baqayaa inuu ii galo. Wax alaale waxaan sameeyo ma garanayo. Waxay rabtaa marka gabadhan walaasheena Xamda inaan la talino. Xamda ama Xamdi, Xamda reer Hargeysaa dhaha Xamdi. Xamdi waxay rabtaa haddaba talo. Soomaali Maxamedey, Soomaalida channelkan Sawda Qaali ku jirtay, gabadhan qisadeeda dhegeysan doonta ama dhegeysanaysa, caqligiina saliimka ah iyo taladiina iyo ra'yigiina la idinka rabaa. Walaasheen, qof walowba wixii kula quman inaad commentiga ugu soo qorto, commentigiina akhrisanaysaa insha Allah. Wax alaala wixii markaa aad kula talisaan bayna samaynaysaa. Yacni qof kale haddii ay barato, may iska aamustaa oo meeshay ka timid iyo in lasoo helay waxaas dhan may iska daysaa?
Qofka runta may u sheegtaa? Waxay samaysay garan la'da, yacni muxtaara waxay samayso ma garanayso. Mar bay xaqiiqadu qof u sheegtay, qofkiina xaqiiqadii wuu kaga tegay. Xaqiiqadii haddii la qariyana beenuraad malaa la yidhi, ma ogtahay? Oo qofku intuu been sheego sidaa uuba gabadhii reer ugu dhismo, beentaas hadday soo cadaato inuu haddana reerkii sidaa kaga dumaa laga yaabaa. Bal gabadhaa walaasheena Soomaali Maxamedey, Soomaali Maryooley, la soo taliya. Waan idin ogahay waxaad tihiin dad wanaagsan oo deeqsiyaal ah. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ba horta deeqsiyaal ah. Wax walba inagu deeqsi baan ku nahay. In wax la bixiyo hadday noqoto, talo in la isa siiya hadday noqoto, wax kastaba dad Ilaahay deeqsi ka dhigay baan nahay, ma garateen? Deeqsinimaduna waxyaabaha uu Ilaahay inoogu gargaaray bay kamid tahay. Marka taladiinii wanaagsanayd eed gabdhaha Soomaaliyeed ee talada idin soo weydiista aad siin jirteen, yorka ayaana idinku badinin, gabadhan commentiga uga soo qoray. Intaas waxaa inoogu dhan qisadii Xamda.